Ani waxaan soo wadaa dhalinyarada, waxaan soo wadaa madaxda, waxaan soo wadaa mas'uuliyiinta.
Elelo chiko dalxiisi Chile Balcad.
Hadda ayaa ka anbabaxaynaa Baar Ubax, waxaana ku sii jeednaa degmada Balcad. Halkaas waxaa idinkaga soo tabin doonaa sheekada Beela oo ku duwan qiso nololeed oo cajiib ah. Haddana waxay dalxiisisaa ama jawiga ay u saxdaa in ka badan 100 dhalinyaro toddobaad walba.
Waa iska taqaanaa hooyo dumar ahoo marwaahoo la qabo markay qofka tahay saacideynay haysataa, laakiin markii ay hooyo micnaha ay naqato single ah, waxaa kusoo fool lahaanayo caqabado saa'id u fara badan. Muddo kadib waxaan ku fikiray inaan dalxiiskan bilaabo. Adiga waxaan bilaabay 2023-da ilaa 24-ta, 25-tana waa wadaa muddo 2 sano ah. Saanaan dadku usoo dalxiisiyaa. Waxaan geeyaa Balcad, waxaan geeyaa Nimow, waxaan geeyaa Warshiiq, waxaan geeyaa Afgooye, waxaan geeyaa adiga meelo badan oo yacni hadda daafaheena dalkeena Soomaaliya ka mida aan geeyaa, maadaama aan gobollo fogfog aanu u gudbin. Wallaahi waxay igu dhalatay markaan nolol kala duwan aan galay, ay aqabaha adkaadeen, aan waxaan isdhahay maskaxda haddii aadan shaqo gooniya haynin waa inaa mashquulisaa. Dad badan oo kala duwan aan soo.